Degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Guul Alle, waxaa si toosa uga bilowday mashruuca lagu diiwaangelinayo hantida maguurtada ah ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ugu talagashay in dhammaanba degmooyinka Hargeysa lagu diiwaangeliyo guryaha, si loo tixraaco hantida maguurtada ah, qoyska ku nool iyo halka uu aqalkaasi kaga yaalo caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Ismaaciil Dhako, ayaa dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ka codsaday in lala shaqeeyo kooxda diiwaangelinta ka wada degmadaasi.
Marka dhammaan dadweynaha aanu kusii soconno, waxaanu u sheegaynaa in aanu guri walba soo hormari doonno iyo jago walba. Sidaa darteed waa inay faylashooda la sii diyaargaroobaan si aanu nambarka iyo isu waafajinno faylkooda.
Xildhibaan Cismaan Waxar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina soo diyaariyey mashruucan hantida maguurtada ah lagu diiwaangelinayo caasimadda Hargeysa, ayaa ka waramay faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Tilmaamaya tusaale ahaan, markaan halkaa idinka tuso degmadii oo aan maanta ka bilaabnay, degmada Ibraahim Koodbuur, nambarka aykeedu waa Ibraahim Koodbuur, G eedaasina waa Guul Allah, qaybtaasina waxa weeye laamida galbeedka wixii xagga dooxa ka xiga ayaa ba la yidhaahdaa, weliba inta sokee xagga bariga ah. Halkaa waxaa ku qormi doonta sekadda, sekad nambarka ka koowaad. Waxa weeye qof kasta oo loo soo tilmaamaa toos ayuu u iman doonaa insha Allahu. Marka dambena waddooyinka oon magacyo u bixinayn, waddooyinkana waan raacin doonaa. Ummadda degan magaalada ee mulkiilayaasha ah ee dhul ku leh bannaan ama ku leh guryo ku leh, waxaan ogeysiinaynaa in ay u diyaargaroobaan nambarintaasi.
Xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey mashruucan lagu diiwaangelinayo hantida maguurtada ah.
Waxaa ku jira foomka inamadu sidaana idinla imanayaan gurigan dadka ku jira maajaniba mise waa Somalilander, da'doodu waa intee, age wiska ma 15 miyay ka yaryihiin, imise qof baa ku nool halkaana? Statistics iyo tirakoobka baa inoogu soo baxay magaalada Hargeysa dadkii inoogu noolaa, oo waxaa la odhan jiray 1,500,000 baa ku nool, milyan baa ku nool. Maantaynu rasmigii helaynaa wixii ku noolaa Hargeysa. Hadduu mashruucaas waa ka dhaaqay, maanta inoo dhaqaaqo. Magaalada biyana bar baa cabba, biyana ma cabbaan. Halkaa annaga waxba nooguma jiraan. Waxaynu helaynaa maanta markaanu statistican wadno iyo hawshan wadno Hargeysa inta guriya biyo cabta iyo intaan.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa mashruucan, kuna tilmaamay mid ay caasimadda Hargeysa ay kula jaan qaadayso caasimadaha adduunka, loona baahnaa in xilli hore lasoo bandhigo mashruuca.
Maanta dowladda hoose waxay noo keentay mashruuc wanaagsan bay noo keentay ay magaalada ka wadaan. Ilaa hortii markaan Imaaraadka joogay 25 sano, 30 sano hortii ayaa kaasoo kale laga qabtay. Waan jirocday. Maanta tii baynu halkii 30 sanood Imaaraadku 4 sanood ay ka wadin ayaynu maanta ka bilownay. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan ka codsanayaa inaynu la shaqayno xildhibaanada dowladdeena hoose, aynu la shaqayno oo nabadgelyadeena ku jirta, horumarkeennaa ku jirta, wax walba ku jirta, aynu la shaqayno oo aynu gacanta qabano oo aynu dadku aanay ka warwareegin oo albaabada aan laga furi waayin. Waynu albaabada ka furnaa, aynu shaqaalaha soo dhaweynaa, aynu u mahadnaqnaa.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.